Yani marka dhaqaalaha laba loo qaybiyo, midna waxaa la yidhaha waa dhaqaalaha guud, macroeconomic dhaqaalaha, midna waa private. Marka dhaqaalaha Soomaaliya privateka oo aad u weyn oo dee waxaana shirkadaha iyo wax soo saarka dalka iyo wax dhoofinta iyo wax soo dhoofisata dhan ay ku jiraan ayaa u baahan in caafimaad uu helo uu sii hormaro. Marka sidaa sheegaysid waa run. Aniga shakhsiyanna waan ku dhiirigeliyaaba dadka in waxyaabaha khasaaraha aan ku bixinayn xoolahayna iyo wixina soo gala in bal horta inaan iska wareysano intaana dhihin shiidaan haysto. For example, lacaga oo malaayiin dollar wax ku baxdo jaadka ku baxda, wax dana ama faa'iidaa oo caafimaad darre iyo dhibaato aan ahayn dalka kuma haysto, dadkuna kuma haystaan. Dadku marka iska joojiyaan ay isu dhiirigeliyaan waa u baahana. Waxaa intaa dheer cosmeticska, wax badan oo cosmetics ah oo muhiim aan ahayn Laisku qurxiyo.
Waxyaabaha isku qurxiyo, ha.
Cosmetics qaar nadaafad ku jiro, shaambo iyo saabuun waxaasa ku jiraan, waa fiican yihiin, iyo barafuun iyo, laakiin wax badan oo luxury ah aa la socda, looma gaarin. Marka dhaqan Soomaalida waxaa leenahay si guud oo xoolaha inay ilaashadaan, dhaqaalaha inay ilaashadaan, wax maalgashtaan. Dhankaa waa ku yarnahay, isticmaalka dhaqaalaha ayaa aad u badan. Marka waa point u baahan in laga discuss gareeyo, laga doodo. Magaalada inkastoo qurux mayso ee qurux tahay oo fiican tahay, dabaqyo dhaadheer la dhiso, in la iska wareysto waaye dabaqaan lacagta galaysa, lacag badan oo xayira oo 10 sano, 8 sano ka xayira suuqa in lagu soo celiyo. Ayadana naftirkeeda waxay keenaya liquidity suuqa ama lacagta wareegaysa Inay yaraatay keenaysaa.
inuu yaraado. Waa gartay.